Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbullah ayaa xalay mar kale waxa ay duqaysay magaalo ku taalla bartamaha Israa'iil, halkaas oo ay dadi ku dhaawacmeen. Faahfaahinta barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamanka dalka Lubnaan ayaa waxa uu galay heshiis la sheegay in uu ku matalayo Xisbullah. Xisbullah iyaduse heshiiskaasi ma aqbashay? Muxuuna yahay heshiiskaasi? Waxa uu la kulmay baa la leeyahay ergeyga Maraykanka uu soo diray Bariga Dhexe. Faahfaahin ayaan idinkaga diyaarinay nuuca heshiiskaas iyo waxaa Xisbullah laga sugaya dhankeeda. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa fadeexo weyn oo soo wajahday xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa sidee xaaladda? Maxay tahay sirtan bannaanka timid iyo baarista ku socota xafiiskiisa? Qodobada ugu dambeeya barnaamijkana waxaad ku maqli doontaa Iiraan iyo Israa'iil oo mar kale hanjabaado culus hawada isu mariyey. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga badan oo meel walbaad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 30-ka Rabiicu Thaani sanadka 1446 Hijriyada, islamar ahaantaana ku beegan 2da bisha 11aad sanadda 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena aroornimo qodobada ugu horeeya. Xalay mar kale Xisbullah waxa ay duqaysay magaalo la leeyahay Israa'iil muhiim bay u tahay, waana magaalo strategic ah. Magaaladan oo magaceeda la Tira waxaa la leeyahay waxay ku taallaa bartamaha Israa'iil. Duqaymo aan kala go' lahayn ayay xalay waxa ay Xisbullah sida caadiga ahayd maalmahan u waday ay ku garaacday qaybo ka mid a bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil. Laakiin duqaymada kuwoodii ugu halisnaa xalay waxa ay la beegsatay oo ay la heshay baa la leeyahay magaalada Tiraa, waxaana ku dhaawacmay ilaa ay hadda inta lasoo wariyey 11 qof. Inkastoo warbaahinta Israa'iil ay sheegin wax dhimasho ah oo duqaynta ay sababtay, haddana waxa ay leeyihiin 11-ka qof saddex ka mid a ayaa dhaawacooda uu yahay mid sahlan, halka kuwa kalena dhaawacooda la sheegay inuu yahay mid daran. Israa'iil ilaa ay hadda waxay xal u heli la'dahay baa la leeyahay duqaymanka Xisbullah uga imanaya, waana sababta ay u raadinayso in la hela heshiis dhex maro Israa'iil iyo Xisbullah. Wararka qaar waxay sheegayaan Xisbullah weli inaysan maalmahan isticmaalin daroonadii, kuwaas oo Israa'iil ay u aragtay inay tahay kuwa halisku oo ayna aaminsan tahay inay yihiin kuwa lagu soo farsameeyey ama laga soo siiyey Xisbullah dhanka Iiraan. Iiraan ayaa iyana waxa ay xiriir militari leedahay Ruushka. Marka Israa'iil waxay aaminsan tahay dagaalkan Xisbullah iyo duqaymada ay ku wadda inuusan Ruushka hadda ka faramarnayn oo uu gacmaha kula jiro, waana sababta weerarada ay ku qaadeen qaybo ka mida koonfurta Lubnaan, gaar ahaan markay isku dayeen xuduudda Lubnaan inay ka gudbaan. Godadka qaar ay soo bandhigeen militariga Israa'iil waxa ay ku sheegeen hubka qaar ay arkeen inay ku jiraan kuwa laga leeyahay Ruushka. Inkastoo Ruushka arrintaa uu ilaa ay hadda jawaab ka bixinin, haddana waxaa la leeyahay khubarada militarigu waxay leeyihiin haddii Ruushka uu Xisbullah ama Iiraan uu caawiyo, Israa'iil iyadaba waxaa caawiya oo hubsiyo weliba nidaamka difaaca ugu muhiimsan ee u yaalla THAAD loo yaqaano waa kii Maraykanka. Marka waxaa leeyahay waa nidaam, waa dowlad dowlad caawisay ama nidaam nidaam caawiyey. Marka Israa'iil mar walba waxa ay eedda dusha ka saaraysaa Iiraan. Awood walba Xisbullah ay isticmaasho waxay aaminsan tahay inay tahay mid laga soo abaabulay dhinaca iyo Iiraan. Xisbullah koox Israa'iil kooxaha ay difaaca kaga jirto ama nidaamkeeda difaaca uu iska ilaaliyo keliya ma ahan Xisbullah. Dhinaca iyo Ciraaq, Kataa'ibul Xisbullah ayaa iyana waxa ay Israa'iil ku wadaan duqayn, iyadoo dhanka iyo Xuutiyiinta ay leeyihiinba, sida uu isbuucan ku warramay madaxooda ugu sarreeyo Cabdulmaalik Alxuuti, waxa uu leeyahay waxa ku soo socda ayaa ka daran wixii aan hore Israa'iil ugu garaacnay. Waa yahay qodobka markaanu meesha uga gudna, saaxiibada qiimigalow, waxaa inoo soo socdo qodob ku saabsan xabad joojin ilaa ay hadda Xisbullah aysan ka hadlin, laakiin la leeyahay waxaa wadahadalladan iyo heshiiskan hordhaca ah qayb ka noqday gudoomiyaha baarlamanka dalka Lubnaan ee Shiiciga ah, una matalaya baarlamanka Lubnaan ku matalaya Shiicada. Bal aan isla fiirino heshiisku muxuu yahay, yaana ka wada qayb galay.
Heshiiskan waxa uu dhex maray baa laleeyahay Nabiix Berri oo ah gudoomiyaha baarlamanka Lubnaan. Sida aan sheegnay, Lubnaan waxay ka kooban tahay Sunno, Shiico iyo Kirishtaan. Heshiiskan marka xalay soo shaacbaxay, waxaa dhanka Israa'iil iyo Maraykanka matalayay ergeyga Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka uu soo diray Bariga Dhexe oo Israa'iil tegey shalay, la sheegay inuu baaqday maadaama Xisbullah ay weli duqaynta wado, ay wax jawaaba ka bixinin, diiday wax heshiisa oo Israa'iil lala gelay ilaa ay duqaynta iyo dagaalada ay ka wada Qaza iyo Lubnaan ay joojiso. Laakiin hadda sheekadii sheeke ka duwanaa soo baxdaa la leeyahay. Inkastoo dhanka Xisbullah weli wal aan laga helin, haddana Amos Hochstein oo ah ergeyga gaarka ah, markii ay wada fariisteen Nabiix Berri, waxay ka wada hadleen, ay isla dejiyeen baa layidhi heshiis saddex weji ka kooban. Wejiga koowaad, in xabad joojin 60 maalmood ah, islamarkaana lagu diyaarinayo xabad joojin rasmi ah oo labada dhinac dhex marta, waa Israa'iil iyo Xisbullahi, in la diyaariyo 60kaas maalin gudahooda, ilaa 60kaas maalinna xabad joojin kumeel gaara la sameeyo. Xabad joojinta rasmiga ahna waxaa xigay baa laleeyahay Xisbullah oo ka baxaysa webiga Litani, webiga Litani oo Israa'iil u aragtay inay muhiim u tahay, khatarna ku tahay joogitaanka Xisbullah ay joogto. Iyo wejiga ugu dambeeyo ah in lagu noqdo waxa loo yaqaana qadka buluugga ee labadooda u dhexeeyey, xuduudda labada dhinac khadkii u dhexeeya buluugga aan laysku soo dhaafaynin, inay labada qayb ku kala noqdaan. Marka arrinta yaab kala waxa ay tahay, Xisbullah iyadoo saas la leeyahay, maanta warkan xalay uu warkan soo baxay, isla xalayna Xisbullah duqeynay waday. Waa tii barnaamijka qodobka ugu horreeyaan ku furfurnay uu ahaa Xisbullah oo duqaysay magaalada ku taalla bartamaha Israa'iil ee loo yaqaana Tiraa, 11 qofna ku dhaawacday. Marka tan ma waxay ka macno tahay heshiiskan inaysan Xisbullah aqbalin oo ay diiday, mise waxay ka macno tahay maadaama guddoomiyaha baarlamanka Iiraan, aan iraahde Lubnaan, uu yahay Shiici, Xisbullahna ay Shiico tahay, heshiis Shiica maadaama awood qaybsigooda oo maaragtay yahay qaabku dowladnimadu ku dhisan tahay, iyagana uu ku matalayo dhanka siyaasadda guddoomiyaha baarlamanka, ma qaadan doonaan? Su-aasha kaloo soo baxayso khubarada aadka isu weydiinaya xalay aadka loo falanqeynayay markuu heshiiskan soo baxayna waxa ahayd, heshiiskan Xisbullah ilaa hadda kama jawaabin, laakiin waxaa aad looga fakerayaa ama looga hadlayaa Nabiix Berri iskama saxiixi karo ama ma ogolaan karo ama ma geli karo mana aqbali karo heshiis nuucan oo kale ah Xisbullah aysan iyadu la wadin oo ay la qabin. Haddii marka heshiiskan Xisbullah ay aqbasho, waxaa meesha ka baxaya ballanqaadkii Xisbullah ay ballanqaaday inay reer Qaza dhabarka u jeedin doonin. Waa xilli Xisbullah dad badan dagaalkan uu uga dhintay, madax badan looga dilay, saraakiil badan looga dilay, ninkii ugu sarreeyey Xasan Nasrallah looga dilay. Miyay aqbali doontaa heshiiska nuucan oo kale ah? Waxaa loo arkaa marka siyaasad ahaan inay Xisbullah dhabarjab ku tahay, sumcad ahaan inay baaba ku tahay, hadafkii Qaze ee u gashay inaysan maaragtay ka miro dhalinin, bal tallaabadii ay qaaday inay ku gubatay ayay caddaynaysaa baa laleeyahay. Way ka macno tahay inay ku jabtay, waayo had dad badan waxay u arkaan duqaymadan Xisbullah iyo cadaadiska waqooyiga Qaza uga yimid in maaragtay Israa'iil iyo duqaynta Xuutiyiinta Kataa'ibul Qasaam, kuwaasoo laisku daray, iyo hanjabaadyada iyada Iiraan inay Israa'iil cadaadis badan saaray. Waxaa loo arkaa ama dad badani u arkaan xilligan inaysan ahayn xilli ay ku habboon tahay Xisbullah inay aqbasho heshiis nuucan oo kale ah. Si kastaba ha noqotee, Xisbullah laftirkeeda dhaqaale ahaan aad buu dagaalkan u saameeyey. Bangiyadeedii qayb habkii ay bangiyadu ku badasheen qarda Xasan loo yaqaanay ayaa Israa'iil sheegtay inay beegsanayso. Dhismayaal badan ayaa la burburiyey, inkastoo Israa'iil laftirkeeda laga burburiyey, maaragtay, xitaa gurigii Netanyahu la duqeeyey oo dronekeeda u isticmaaleen, ilaa Netanyahu laftirkiisa leeyahay maaragtay shirarkii golihiisa wasiirada ayaa cabsi iyo baqdin badan ay ka dhex dhalatay. Haddana heshiiskan xalay uu la galay ama uu kala fariistay Amos Hochstein Nabiix waxaa loo arkaa inuu yahay heshiis wax weyn gobolka iyo xaaladda ka bedeli doono, waayo Xisbullah suurtagal uma noqonayso baa layidhi Iiraan haddaysan heshiiskan wax ka ogeyn. Marka Iiraan heshiiskan wax ma ka og tahay? Ilaan Xisbullah cidda caawiso ee kaalmayso ee madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteedoo dhan aad garabka u siiso waxa waaye waa Iiraan.
Xisbullah marka Iiraan la'aanteed heshiiskan ma geli karto. Hadday Iiraan heshiiskan wax ka og tahay, macnaheedu waxa waaye wax badan oo qaldan baa meeshan ku jiro, oo dagaalada dhacayay, madaxda la dilay, isbeddel gobolka ka dhacay, dad badan oo arrimahan conspiracy badan iyo mugdi badan bay gelinayaan. Laakiin lagama hor dhici karo ayadoona Xisbullah aysan war soo saarin. Dabeecadda lagu yaqaano waxa Xisbullah ay tahay wararka noocan oo kalea marka uu soo baxo iyagaa caddeeyo oo kala saaro. Dabcan Naciim Qaasim oo ah nin aan hadalka la gambanin, waayo iyadoo weli Israa'iil ay duqayn wado, dilalka madaxda ugaarsiga ay wado, oo isaga laftirkiisa dadka la raadsana uu ka mid ahaa, buu haddana isagoon loo magacaabin maaragtay madaxa ugu sarreeya Xisbullah ayuu shirar qabanayay. Saddex jeer oo hore ayuu shir qabtay isagoon mas'uul ahayn, macnaha aanan haynin booskii Xasan Nasrallah. Hadda oo uu bedelay xogayaha guud ama madaxa ururka noqday, waxaa la leeyahay arrintan isagay saaran tahay iyo cidda la mid ama cidda u magacowdo in ay kala caddayso haddii heshiiskan Xisbullah ay qayb ka tahay ee raalli ka tahay iyo haddii aysan ka ahayn. Muxuu saameyn yeelanaa marka hadday iyadu raalli ka noqoto? Dabcan waxaa leeyahay reer Gaza marka ay dagaalkan galayeen ama weeraradan uu ku bilaabanayey, waxa uu ku bilowday iyagoon isku halaynayn Xisbullah, ayagoon cid kale isku halaynayn. Waxaa leeyahay dabcan heshiiska iyo wadahadallada Khazana gooniyay noqon doonaan. Marka Israa'iil waxay wadataa qorshe ah inay Xisbullahna gooni ula hadasho, Xamaasna ay gooni ula hadasho, mid walbana shuruudo iyo heshiis gooni u ah ay la gasho, ay ka kala dhigto laba qayb oo kala go-onoon iswadanin. Laakiin cidda heshiisyada isku xirta markii hore waxay ahayd baa leeyahay Xisbullah. Hadday iyada isbedeshayna, sababta iyo sharaxaadda Xisbullah ayaa laga sugayaa. Wixii arrimaha kasoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu iskula eegi doonaa. Waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin hanjabaadyada ay isdhaafsanayaan Israa'iil iyo Iiraan. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaa fadeexo weyn oo ka taagan xafiiska Netanyahu. Maxay tahay fadeexadaasi? Marka horese kusoo dhawaada.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaynu soo gaarnay qodobadii ugu dambeeyey barnaamijkeenna subaxnimo. Haddii aad intaa nala joogtay, channelkan aad ku cusub tahay, lobina buttonka subscribe aad taabato, gambaleelkan aad furto, saaxiibadan aad la wadaagto. Hadda hore noola joogtayna, mar kale soo dhawow. Waxaad ka mid tahay qoyska Kow Somali Media. Mahadsanid. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu iskula eegeynaa fadeexada ka taagan guriga, aan idhaahday xafiiska Netanyahu. Waxaa baaris wadajir wadaa laleeyahay booliiska Israel, hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet loo yaqaano. Waxaan hore u sheegnay Israel inay leedahay laba hay-adood oo dhanka sirdoonka ah, sida caalamka intiisa badan uu leeyahay, mid banaanka iyo mid gudaha ah. Midda banaanka waxaa leedahay Mossad, midda gudahana waa Shin Bet. Shin Bet iyo booliiska iyo militariga ayaa waxa ay wadaan, madaxda militariga, mas-uuliyiinta hay-adaha ay qusayso, waxay ka wada shaqaynayaan leak ama maarata fadeexa soo gashay, sir banaanka la fashiliyey oo xafiiska Netanyahu banaanka la keenay oo ku saabsan qorshayaasha iyo farsamada dagaalka Gaza. Waxaa la leeyahay dad ka tirsan xafiiska Netanyahu Oo madaxdii la aaminay, sirtii lagu aaminay ka mid ahaa, ayaa waxa ay fashiliyeen sirtaas. Waxaa looga shakisanya marka inay dalal kale ku lug leeyihiin. Waxaa looga shakisanya in lacaga ilaaluush meesha uu soo galay. Baaris adag booliiska iyo Shin Bet, hay'adda sirdoonka, waxay baaritaan ku wadaan mas-uuliyiin sarsare oo joogooyinka ugu sarreeya ka haya baa laleeyahay xafiiska Netanyahu. Tan ayaa waxa ay ku tusaysaa Israa'iil wixii iyada meelaha kale ay ku waday ayaa iyada ku bilowmay. Godka qoday ku dhacaa lahaa sheekadan, waxay iyaga wadaynay ku timid. Hadda Iiraan baa ayaama dhoweyd aad sir badan iyo Iiraan gudaheeda madaxdii waxaa lagu dilay Ismaaciil Haniya, sir banaanka fakatay, guriguu degaayay, waxaasoo dhan sheeke laga abaabulay gudaha Iiraan ay ahayd. Xisbullah saasoo kale waxyaabaha lagu haligay sir la helo waayo. Haddii siraha mar banaanka ay timid ama arrimo xafiiska sir u ahaa in la qisho ama banaanka la keeno, xitaa warbaahin lala wadaago, siro waxaa jir loo yaqaano inay yihiin sirta aan la taabanina banaanka la keeni karin. Siraha qaar looguma talagelin dadweynaha iyo warbaahinta iyo dowlado kale inay ogaadaan, aad baa loo qariyaa. Marka sir muhiim ah, inkastoo faahfaahin iyo sharaxaad aan laga bixinin, waxaa keliya lagu soo koobay sirtaasi inay ku saabsan tahay dagaalka Qaza iyo qorshe loogu talagalay oo la fashiliyey. Ma ahan markii ugu horreeyey oo sir noocan oo kale ah ama wax u dhow Israa'iil dhankeeda ay fakato. Waxaa isbuuc bishii hore aanu wada aragnay oo aad wada maqasheen, barnaamijyo ka sameynay, in maaragtay la fashiliyey oo bannaanka la keenay dagaal weerar Iiraan ay rabtay inay ku qaado, aan idhaahda Israa'iil weerar ay rabtay inay ku qaado Iiraan. Aqalka cadoo Maraykanka, xafiiska Joe Biden ah bannaanka la keenaa layidhi. Haddana waxaa laleeyahay arrintaas yaa fashiliyey? Ilaan waxaa isla ogaa Maraykan iyo Israa'iil keliya. Aqalka cadee arrinta ka fashilantay. Hadda waxaa laleeyahay waxay ka taagan tahay Netanyahu xafiiskiisa. Waan arkaynaa cidda loo qabtay iyo wixii ka soo baxo iyo sirta nuuca ay tahay, qorshaha weyn ee la damacsanaa ee hadda bannaanka timid. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu iskula eegeynaa Iiraan. Sida uu qorayo maarata jaraa'idka loo yaqaano Jerusalem Post, waxay leedahay waxaanu awood u leenahay in aanu samaysano hubka nukliyeerka, waxaynu isticmaali doonaa awooddeena u dambeysa samaysano nuclear. Marka Iiraan waxa ay hubtaa 100% inaysan Israa'iil dayn doonin oo ay duqayn doonto. Lama yaqaano duqaynta ay duqayn doonto nooca ay noqon doonto, waayo iyadaa ballanqaaday inay weerari doonto, ay soo jawaabi doonto. Marka Iiraan hadday Israa'iil garaacdo, Israa'iil ma dayn doonto iyadana Iiraan inay garaacdo. Marka weerarkaas waxaa laga baqaa in uu dhaliyo weerar weyn oo labada dhinaca. Horey marka mid madax sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay hadda diyaar u yihiin agab walba iyo nidaam walba oo ay ku samaysanayaan hubka nukliyeerka. Warar waxaa jira hoosoo sheegaya Iiraan inayba haysato ugu yaraan hal madax oo nukliyeerka ah, laakiin waxa Israa'iil ka hadlaysa waxa ay tahay waxay diidaysaa hub nukliyeer oo dhammaystiran oo Iiraan leedahay in uu dhammaystirmo. Waana sababta hadda warbaahinta Israa'iil ay u qorayaan oo ay leeyihiin Netanyahu wuxuu leeyahay Israa'iil waxay aqbali doonin oo ay ka dagaalami doontaa in ay dhacdo inay Iiraan samaysto hub nuclear. Hadalladan marka hawada laisku marsanayo, hawada laisku maranayo labada dhinac, waxa ay muujinaysaa baa laleeyahay isku dhaca labada qayb sida uu u sahlan yahay uuna aad ugu dhow yahay in uu noqdo mid baaha gobolka oo dhanna saameeyo. Waayo haddii Iiraan Israa'iil ay isdagaalaan, Iiraan waxay isku halaynaysaa kooxa fidsan oo ay gobolka ku leedahay oo siyaabo kala duwan uga dagaalamaya. Tusaale, isbuucan hanjabaadii ugu weyneed ee Iiraan ay sheegto waxay ahayd inay Israa'iil ka weerari doonto gudaha Ciraaq. Israa'iil iyadu maxay isku halaynaysaa? Waxay isku halaynaysaa keliya maaha nidaamkeeda difaaca, waxay isku halaynaysaa nidaamka difaaca Maraykanka. Keliya waxay isku halaynaysaa maaha diyaaradaheeda iyo saldhigyadeeda, laakiin waxay isku halaynaysaa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo ay ku jirto Ciraaq, oo ay sheegtay Iiraan inay tahay meesha laga soo duqeeyey diyaaradihii iyada duqeeyey iyo droniski lagu garaacay inay ahaayeen kuwa ka soo duulay saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq. Ciraaq keliya maaha meelaha Maraykanka uu fadhiyo, dalal badan oo uu ku jiro Turkiga iyo kuwo kale ayuu saldhigyo ku leeyahay. Inkastoo wadamada Muslimiinta, Carabta iyo Turkiga dhammaan ay u ballan qaadeen Iiraan inaysan aqbali doonin in saldhigyadooda looga soo duulo oo waddankooda laga duqeeya, Haddana haddii dagaal uu qaraarado, meel adag uu gaaro, saldhigga shalay laiskama degin in lagu nastiyo, hotel ma ahan, damaashaadna looma samayne, dagaalaa loogu degay halkaas, looma degin in deris lagula noqdo. Marka saldhigyada la iskama samayn, sawaariikhda iyo hubka la keenay. Iyo midda kale, Maraykanka wuxuu Bariga Dhexe keenaa leeyahay markabka dagaalka ugu weyn ee uu leeyahay ee loo yaqaano Abraham. Muxuu Bariga Dhexe u keenay? Waxaa la leeyahay waxaa Maraykanka u muuqda in ay jirta khatar weyn oo ah in uu dhaco dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Wixii qodobadaa ka soo baxo iyo heshiiska yaabka badan ee hadda la leeyahay gudoomiyaha baarlamanka Lubnaan wuu galay iyo jawaabta Xisbullah iyo wixii ka soo baxo qodobada iyo dhammaan wixii la xiriira, barnaamijyada dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Barnaamijkeeni aroornimo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtaa saaka inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaynu kulmayna barnaamijka xiga, walaalka Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.